Waxaa magaalada Qardho lagu soo dhoweeyey Dr. Shiine oo ah dhakhtarka qalliimada iyo daweynta indhaha. Dr. Shiine waxa uu ka howlgeli doonaa xarunta caafimaadka ee Imaan Hosbitaal Qardho. Soo dhoweynta dhakhtarka waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, bahda caafimaadka ee gobolka, guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Mudane Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayaf iyo madaxda cusbitaalka Iimaan Qardho oo madasha ka hadlay ayaa Qardho ku soo dhoweeyey Dr. Shiine.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Axmed Shiine. Doctor, kusoo dhawow magaaladaadii. Maaha markii ugu horreysay aan kusoo dhaweyna halkan, insha Allah noqon maysana markii ugu dambeysay. Mar walba bahda Imaan waxay u taagan tahay in qeyb buuxda ay ka qaadato baahiyaha ka jira ee deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaanba Puntland. Insha Allah kulan intaan ka baahsan waan isugu imaan doonaa. Doctor, kusoo dhawow magaalada. Asalaamu calaykum.
Doctore, soo dhowaada. Marar badan inaad noo timaadeen, dibna noogu timaadaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan inaan maanta kugu soo dhoweyno magaalada Qardho dhakhtar sida sheikh caalim ah, dadka si walba si badan u daweeya, hadday ahaan lahayd shaqadii gacanta laga qabanayay iyo hadday ahaan lahayd talo bixintaada oon aada ugu xirannahay, aadna kugu boorino inaan dhakhaatiirta kana intaa dheer tahay markasta tala bixinno gaagaaban oo hadba mawduuc ka hadlaya la soo daayo. Arrintaas waxaan islenahay aad iyo aad bay bulshada iyo annagaba muhiim ugu tahay. Doctor, waa ku soo dhoweynaynaa.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar Cabdulaahi Cartan iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Qardho Cabdirashiid Liyaano ayaa dhankooda waxay sheegeen.
Waxaa sharaf noo ah in aanu galabta soo dhaweyno Dr. Shiine oo ah dhakhtar weyn oo ka shaqeeya wadanka Soomaaliya, gaar ahaana dhakhtar indhaha ah. Runtii doctor, waan ku faraxsannahay inaad timaado Qardho, waan ku faraxsannahay mar kale inaad bulshada u adeegto. Waxaan filayaa markii labaad aanu kusoo dhaweyno, Agost baan u malaynaya inay ahayd sanadkii hore. Runtii waan ku faraxsannahay. Anoo ku hadlaya on behalf of the Ministry of Health, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Qardho. Soo dhaweey, soo dhawow doctore, dadkaagii iyo dalkaagii soo dhawow.
Dhakhtarkii weynaa, khabiir alcaalim Shiine, oo ah dhakhtar ku takhasusay indhaha iyo daweyntooda magaalada Qardho. Waxaan leenahay doctore, shaqada caamiyada ah u hayso ummadda, Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo, cilmigaaga iyo cimrigaagana Allah kuugu dheereeyo. Runtii magaalada Qardho, sidii madaxdii horeba sheegtay, maaha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inaa marar badan kusoo noqnoqoto. Markastana annagu intaanu cimriga iyo caafimaadka soo keen gaarsiiyo aan kugu soo dhoweyno magaalada Qardho.
Gunaanaadkii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi iyo Dr. Shiine ayaa yidhi.
Doctore, ku soo dhowow adiga wafdigaaguba magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ma aha markii kugu horreysay u malayn, mar dambena insha Allahu waxaan doorbidaynaa inay noqon marbana aad timaado magaalada. Aad baa loogu baahan yahay gobolka iyo magaalada nawaaxigeeda, dadku aad bay u baahan yihiin. Waqti dambaynu joognaa, insha Allah waa wada kulmaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa madaxda gobolka Karkaar, madaxda degmada Qardho, howlwadeenka caafimaadka ee maaragtay gobolka iyo degmadaba, odayaasha iyo dhallinyarada runtii nagu soo dhoweysay magaalada Qardho. Qardho waa magaaladeena weeyaan. Waa dhowr iyo toban jeer, dhowr iyo toban sannadood ayaan mar walba ugu yaraan sanadkii mar imanayey, laga soo bilaabo 2010-kii intii ka dambeysay sanad walba hal mar ama laba mar yaanu iman jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qardho waxaa ku nool dad aan jecel lahay, iyaguna na jecel. Aad aad iyo aad baan ugu farxnaa markaan ku soo soconno oo runtii waan ku tashanaa soo dhoweynteeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Dad badan oo runtii ka yimaado gobollada ayaa ku xidhan. Socodkan ugu dambeeyey waxaa laga sheegayey in dad ilaa ka yimi maaragtay Sool iyo Sanaag iyo gobollada bariga ee fog ilaa maaragtay Caluula ka yimi inay maaragtay goobjoog halkan ku yihiin, hataa qaar Gaalkacyo ka yimi laga sheegayey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan safar ku nimaadno oo shaqadaa ka qabanno daryeelka indhaha, caafimaadkooda, qalliinadooda iyo daweynteeda labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.